Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo coursekii hardwareka inoo socday. Casharkan ciwaankiisa waxaa lahaa types of computer, waana lessonkii saddexaad ama casharkii saddexaad. Casharkii hore waxaan kaga soo hadalnay, haddii aada la socotay, what's the computer ayuu ahaa casharkaas ku saabsanaa. Kaas ayaan kaga soo hadalnay, what's the computer ayaan kaga soo hadalnay. Casharkan waxaan ka hadlaynaa types of computer, noocyada computerka. Computerada noocyadooda waxaa loo kala saaraa inta badan afartan nooc, iyagoo lagu xulayo xagga sizekooda, capacitygooda, qaadistooda, sizekooda, userska isticmaalaya, waxyaabaha iyagoo loo eegayo. Super computers, mainframe computers iyo mini computers. Saddexdaas saraba waa compuutero aada u waaweyn oo laga yaabo hal mara inay malaayiin qof ama boqolaal qof ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale iyagu noocyadan iyaga laftigood si kala weyn, shirkadaha aadka waaweyn ayaa isticmaala. Nooca afraadna waxaa leeyahay personal computer, ama waxaa loo soo gaabiyaa inta badan PC. Haddaad PC aragtid, waa personal computer. Personal computerkuna laftigooda laba ayaa loo kala sii qaadayo: kuwa la desktop oo ah kuwa maskaxaha inta badan waaweyn ama kuwa taagtaagan, iyo kuwa laptopka. Labada nooc ayaa loo kala saaraa. Marka personal waad dareemaysaa magacan, waa computer qof isticmaali karayo. Inta badan markaan marka casharadan kaga hadli doono aan dhigayno ee computer ku saabsan, waxa aan sharaxaynaa ee waxaan ka hadlaynaa waa personal computer, waa computerka qofka caadiga uu isticmaalo ama computerka xafiiska yaalla ee desktopka ah. Waayahay, what makes up of computer system? Haddaba computer systemku ee muxuu ka samaysan yahay, muxuu ka kooban yahay? Markaan ka hadlayna personal computer, isaga laftigiisu muxuu ka kooban yahay ama ka samaysan yahay? A computer system consists of hardware and software. Computer systemku ama maskaxda computerku sideedaba waxay ka kooban tahay hardware iyo software. Haddaba hardware waa maxay? A computer equipment, qalabka computerka, that you can touch, ee aad taaban kartid, and handle, ama aad qaadi kartid, is called, ayaa lagu yeedhaa hardware. Hardware lagu yeedhaa. Hardware waxaa leedahaa wax alaale wixii keyboardkaaga, mousekaaga, dhaladaada, maskaxda, wax alaale wixii aad taaban kartid waxaa leedahaa ama aad qaadi kartid ayaa leedaha hardware. Softwarena waa barnaamijyada ama programyada computerka ku shaqeynayo na waxaa leedahaa maxay? Software, sida Windows XP-yada iyo wixii lamid ah, Officeka oo kale, raararka oo kale, waxaas o dhan waxaa leedahaa software. Marka halkan waxaan rabaa inaan ka fahno keliya computerku wuxuu ka kooban yahay hardware iyo software. Waa marka su-aasha lagu weydiiyo consist of, wuxuu computer ka kooban yahay. Laakiin haddii lagu weydiiyo types of computer, typesku waxay noqonayaan afartaa nooc in aad sheegtid. Isku day inaad si wacan u fahamtid cashirkan. Haddana computerku muxuu ka kooban yahay ama muxuu ka samaysan yahay? Waa hardware iyo software. Laakiin noocyada computerada sheeg haddii la yidhahdana, noocyada computerada waa afartaa nooc. Nooca inagoo mar walba aynu ka hadlayna dhigan doonaan waa personal computer oo PC weeyaan. PC ga marka wuxuu ka kooban yahay hardware iyo software baynu niri, iyo isna kaa khaldan, wax saddexaad ma jiraan, waa hardware iyo software. Hardware waa wixii la taaban karo, softwarena waa waxaan la taaban karin. Inagoo software course gaar dib usoo qaadan doona oo softwareka laftigiisa laga dhamaanin oo isagu aada u kala baxayo, lakiin casharadeena dambe ee isku xiga ee coursekan hardwareka ah halkaas ayay ka bilaaban doonaan. Haddaba hardware magacan waxaa loo siiyey buu kuleeyahay waa physical device, waa qalabka aad arkaysid ee uu computer ka samaysan yahay. Wax alaale wixii aad arkaysid ee taaban kartid ayaa waxaa la oranaya hardware. Kuwana waxaa ka mid ah baa lagu leeyahay input deviceska, oo aynu horey usoo sheegnay in ay jirto input data, data computerka la geliyo daxusid ka input deviceka ayaa ka mid ah. User loo isticmaalo to get the information into the computer, si loo geliyo computerka information, war loo geliyo. Hardwareka haddaba laftigiisu wuxuu loo kala saaraa afartan nooc, iyadoo lagu kala saarayo xagga shaqada ama work ay qabtaan. Ko waxaa leedaha waa input devices. Device iyo hardware waa isku macne, waa qalab iyo qalab, wax farqiga uma dhexeeyaan. Marka input devices, qalab computerka waxgeliya.
Processing devices, qalab computerka wax process gareeya, sida power supply-ga oo kale ama CPU-ga, central processing oo kale, gudaha ka shaqeeya, waa u tegi doonaa. Storage devices, qalab wax kaydiya, sida hard diskiga oo kale, sida floppy diskiga oo kale, sida CD ROM oo kale, iyaguna waa u tegi doonaa iyagoo fara badan. Iyo output device, kuwa banaanka wax soo saara, sida screenkan aad arkaysid, waxaa leedahay waxay ka mid tahay groupka output deviceska, sida printerka oo kale, warqadaha ayuu soo saaraa, sida projectorka oo kale, way badan yihiin laftigoodu. Marka afartanna waxaa loogu kala saaray waxa weye shaqada ay qabanayaan. Shayga hardwareka computerka aad aragtid, dabcan korkiisa magac ayaa ku qoran, magaciisa ayaa ku qoran, waxaa kaloo ku qoran shaqada uu qabanayo. Shaqada uu qabanayo markaad fahantidna, ama shaqadaasi waa shaqo la xidho computerka data gelinaysa, ama waa shaqo computerka process, qaybta processing ka qayb qaadanaysa, ama waa shaqada uu qabanayo waa shaqo computerka wax kaydinaysa, ama waa shaqadoona shaqo banaanka wax soo saaraysa. Marka hadba waxaad ku cabiraysaa shaqada shaygan uu qabanayo, adoon professor kale iyo cid kale aan wax weydiin. Just simply shaqada uu qabanayo ayaad ku fahmaysaa waxuu yahay. Casharada dambena waxay ku saabsanaan doonaan kuwan ayaan mid mid usoo qaadan doonaa haddii Alla idmo. Marka isku day casharkii kan ka horreeyey iyo casharada dambe inaad si toosa ula socotid, adoo ka daalacanaya website-ka sahalsoftware.com ama pageka aanu ku leenahay Facebooka ee facebook.com/shirkadda Sahal Software. Waxaan ku celinayaa oo keliya casharkii shalay ama kankii ka horreeyey waxaan kaga soo hadlay afar shaqo oo computerka qabto. Afartii shaqo computerka qabanaya waxaa input devices, korka inaad ka qabata ayaa laga rabaa. Input devices, processing, waxaan leeyahay, waxaan ujeedaa input data, processing data, storage data iyo output data ayuu ahaa. Kanna waa afartanna waa afartii hardware-ka, opposite ayay ku yihiin. Input devices, qeybtii input data, input devices ayaa la qaadanaya, processing devices, storage devices iyo output devices. Intaas ayaan kusoo koobaya. Isku day casharada damban si toosa aad ula socotid. Waa anigoo leh Maxamed Jaaci Saal oo idile mar kale aad baad umahadsantaha cashirkan aad daawatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.